Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Togdheer, ayaa daafuray mashruuca sahminta shidaalka Somaliland ku duugan. Madasha bandhigga mashruuca waxaa soo agaasintay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, waxaana madaxweynaha ka qaybgalkan ku wehelinayay marwada madaxweynaha Somaliland, wasiiro, safiiro, siyaasiyiin, aqoon-yahan, madax dhaqameed, culimo awdiin, haween iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Wasiirka Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa sharaxaad ka bixiyey maraaxilka uu mashruucani soo maray iyo faa'iidada ugu jirta bulshada reer Somaliland.
Muddo 25 sano ah waa mashruucii ugu horreeyey ee intaynu dalkeena xornimada la soo noqonno aynu bilowno shaqo caynkan oo kale ah, oo ay maalinka maanta ka tahay, muxuu ahaye, hormood Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu. Mashruucan maanta aynu hawshiisa aynu muxuu ahaa daafuray, madaxweynu daafuray, waxaa la yidhaahaa seismic. Waxa weeye dhulka oogadiisoo la baadhayo, qodaal lama baadhayo, qodaal lama gelayo iminka. Madaxweyne, runtii mashruucan wuxuu ku daba jiraa waddada toosan ee aad dhigtay ee horumarka ah ee dalka u dhigtay ee mashaariicda badan ee maalin aad xadhiga ka jarayso ayay umay kusoo biirtay. Wejigan ugu horreeya, madaxweyne, shaqadan wuxuu ka bilaamayaa laba block, blocka eastka la yidhaaho oo isugu jira Saraar iyo Togdheer. Dabeetana wuxuu u gudbayaa blocka westka ama blocka galbeedka oo ka labadaa marka la isku daro shaqada waxay ka bilaabmaysaa Dhanaano meesha la yidhaaho Saraar gunteeda ah ilaa wuxuu ku dhammaanayaa Balligubadle meesha la yidhaaho. Intaasoo muxuu rajo buu marayaa, ilaa shan gobol ayuu ka gudbayaa shaqadani ka gudbaysaa. Wejigan markuu dhammaado wuxuu soconayaa ilaa 7-8 bilood. Wuxuu u gudbayaa shaqadan iminka aynu wadnaa ee bilownay gobolka Saaxil bay gudbaysaa. Dabeetana wuu gudbayaa Sanaag Bari buu u gudbayaa. Marka waxa weeye qaaliban waxa weeye dalkeena intii regionadii waaweynaa o dhan dalka mashruucani wuu maraya. Mashruucu hawshan sahmintu ma wada marayso regionada oo dhan, yani qaybo ka mid un bay maraysaa. Meelaha la baadhayana waxa weeye godanada ama waxa la yidhaha basinska la yidhaaho, buuraleyda iyo meelaha moogtay buuraha la cidi baadhi mayso. Marka godanada shanta gobol ee la baadhayo waa godanada wax laga baadhayaa. Madaxweyne, shaqadan markii la isku dayey ee sharikadda Genel la yidhaaha isku dayday 2013, waa tii inaga hakatay. Waxay iyadu khalad ku lahayd may ahayn, xaalado kaga yimid dalka ayuunbay moogtay kaga baxday. 4taas sannadood ku dhowaad intii ay shaqadu istaagtay ee Genel ka baxday, ay hakisay shaqadii, waxaanu ku howlanay inay shaqadii inoo soo noqoto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu ku guulaysanay inay shaqadii inoo soo noqoto. Waxaase ka duwan wejigan aanu shaqada iminka ku wadnaa. Mashruucan waxa weeye mashruuc sharikad batrool caalami waddo maaha, waa mashruuc dowladda Somaliland ay wadato weeye oo ay hormood ka tahay.
Duqa degmada Burco Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Saleebaan Ramaax, Xildhibaan Saleebaan Cali Koore, Xildhibaan Saleebaan Cali Bukhaari iyo Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi ayaa iska daba maray faa'iidada ay bulshada reer Somaliland u leedahay in khayraadka dalka ku duugan la soo saaro, iyagoo xukuumadda Somalilandna ku bogaadiyey dejinta qorshayaal horumarineed oo dadka iyo dalkaba horumar ugu fadhiya. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon, warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, shaqadii arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye iyo deegaankii horumarinta reer miyiga Somaliland Marwe Shugre ayaa iftiimiyey guulaha dhinaca horumarka ah ee xukuumadda Somaliland ay ku tallaabsatay.
Haddaynu doonayno inaynu dalkanu horumaro, haddaynu doonayno inaynu mustaqbal carruurteennu iyo kuwa dhalan doonaa ay ku noolaadaan mustaqbal ka duwan kii awoowayaashood ay ku noolaayeen, ee ay ku noolaadaan kii uu wasiirka khaarajigu ama guddoomiyihii uu sheegayay Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar ee ah Afrikada Taiwan, waxaa lagama maarmaana inaynu danta shaksiga iyo danta gaarka iyo danta reerka intaba aynu ka saarno mashaariicda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ummadda ka dhexaysa ayaa, maxaan ku rahdaa, lagama maarmaana. Taasaynu aayaha mustaqbalka carruurteennana uga tegaynaa, taasaynu, maxaan ku dhahdaayey, taariikhduna ay kugu qoraysaa. Laakiin haddaad marba meel intaad afar oday isugu yeedho adigoo dan gaara wada.
Oo aan xitaa meesha aad u doonayso dantooda aan wadin. Runta marka loo wada hadlo, ee adigu dan gaara iyo wax yar oo adiga jeebkaaga qaada aad ku dumiso wax qaran leeyahay ama ummaddu ay leedahay, warda waxaa laguma wada noolaan karo. Inaan runta isu sheegnaa fiican reer Somaliland, wax lagu wada noolaan karo oo aynu meel ku gaari karno oo aynu ku dhaqmi karno oo aynu ku socon karno maaha. Ganeel waxay nooga baxday haddayna inagu xabadayn maanta waynu ogaan lahayn shidaal inuu ku jiro, mar hore aynu ogaan lahayn.
Ummadda reer Somaliland laakiin iyada isku tashatay, runtii iyada isku tashatay. Qof aynu leenahay maanta maydkaas la sii sidaa gaajuu inooga dhintay ma jirto. Somaliland waa wada ogtii region keliya oo maanta la leeyahay qofkaa maydkaa la soo sidaa gaajuu inooga dhintay iyo haraadbuu inooga dhintay ma jirto. Dee maanta ummadda Ilaahay ayay ku wada tiirsan yihiin, gacanta Ilaahay baynu ku wada tiirsannahay. Waxaynu gacanta ka bixinaa waa fara ku tiris, laakiin way gaadheen. Markii hore galbeed, mar labaad galbeed, mar saddexaad barigoo lagu celceliyey. Malaayiinka doolar ee dowladda ku khasiirtay iyo dad kale waxba lama gaadhsiin. Wax allaali waxay dowladdu meel ay geysay ma jirto. Iyo ha soo sheegto dee waa kuwanoo meel walba waxaa ka dhisan guddi, guddida abaaraha yaa la iyay ka tirsan yihiin. Waa culimadaynu ku faano ee Somaliland kuwii ugu waaweynaa, Sheekh Calimataan dadkii inoo joogay waa sheekhyadii ugu waaweynaa. Shalay halkanaa lagu qaybinayo, Burcaa lagu qaybinay, beri anaa Oodweyne ku qaybinaya. 10 jeer baan ku qaybiyey, 10 jeer baa Saraar lagu qaybiyey, 10 jeer baa Sool lagu qaybiyey. Haddaba dadku waa inay ogaadaan shilinkaasi inuu ka soo baxay dowladda Somaliland.
6 bilood ka hor waa intii hadda hadal kubad yaallay Berbera, qiimaha guryuhu intuu ahaa waa ogtay. Maanta Berbera dayrka iyo dhismihii waxay marayaan xabaalo tumaalo. Dee qoodhiin iyo xeradiin reer Berberow, baashaca wilma waxaa odhan laydeen waad mahadsan tahay ambassador, mise waynu xaman lahayn? Xantay nagama geyo, waynu u ducaynaynaa, waynu u ducaynaynaa. Madaxweynihii xilka u igmadayna waynu u ducaynaynaa.
Xoojinayaa oo odhanayaa, waanu inagula wada dardaarmayaa in mashruucaas adhigii inaga dhammaayo waynu aragnaa. Xoogaagii qurbajoogku soo dirdiri jiray dhallinyaro dhaqan celisaa isugu hadhow meesha odayaashii waaweynaa wax dhintay iyo wax ritaayar garoobiyo wax iska soo noqday bay noqdeen. Meel kaleynu ku wareegaalaysana ma hayno, dhaqaalaheenna meel cidhiyoobu ku jiraa. Mashruucaas waa mashruuca rajada keliya ee inoo muuqda maanta aynu ku naaloonayno, aynu rajo ka qabno inaynu nolosheenu ay kusii badbaado.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay in xukuumaddiisu dhexda u xidhatay horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha bulshada.
Mashruuca sahminta shidaalku wuxuu si rasmiya uga bilaabmay gobolka Saraar iyo Togdheer, waxaana u gudbi doonaa gobollada Daadmadheedh, Maroodijeex, Hawd iyo Sanaag. Anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanayaa, waxaan jecelahay halkan uga mahad celiyo dhammaan bulshada ku dhaqan gobollada howlgalladu ka socdaan sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Si gaar ah waxaan ugu bogaadinayaa waayeelka iyo u bogaadinayaa waayeelka iyo waxgaradka sida hagar la'aanta ah isu barbar taagay barnaamijka sahminta shidaalka ee ka socda deegaamada qaar. Mar labaad waxaan ku hambalyaynayaa dhammaan howlwadannada Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta oo hormuud ka yahay Injineer Xuseen Cabdi Ducaale doorkii iyo dadaalkii ay ka geysteen hirgelinta mashruuca qiimaha badan ee ka mid ahaa himilooyinkii xisbiga Kulmiye. Waxaa lagama maarmaana inaynu ogaanno wixii qadarka Alle aynu qayb u helnay iyo wixii qaniimad dalkeennu hodan ku yahay. Sinay uga ku gaadhno arrimaha, waxaa laynooga baahan yahay inaynu la nimaadno tala adag, tawfiiq wanaagsan iyo taabulsho weyn. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Soor baa lagu fadhiyaa ee sal laguma fadhiyo." Sidaa qarankan aan hagayo, waxaa budhigu ah in la hirgeliyo horumar ballaadhan iyo in la yeelo nolol dadku ka dugsan karaan. Waxaan shacbigayga ku leeyahay halkudhagyadii uu Geljiru odhan jiray: "Ragna duulu ku ag joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabar jabay." Waxaanu nahay xukuumad bisil oo ay ku duugan tahay dulqaad, dadwad, waayo aragnimo iyo waayeelnimo.
Sidaa darteed waxaan soo dhoweynayaa dhaliilaha dhabta ah ee runta ku dhisan iyo toosinta wax lagu dhisayo maamulkayga loo soo jeedinayo. Waxaan diyaar u ahay inaan saxo wixii qaladama.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dul istaagay siyaasaddiisa ku waajahan ilaalinta iyo dhowrista xorriyatul qowlka, isagoo madaxweynuhu digniin u diray cid kasta oo isku dayda inay xasiloonnida Jamhuuriyadda Somaliland waxyeesho.
Waxaan xurmaynayaa xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta. Waxaan caddaynayaa inaynan jirin isla markaana doonin cid lagu caburinayo ama lagu ciqaabayo fikirkiisa qof ahaaneed. Hase yeeshee waxaa reeban in sharciga gacanta lagu qaato ama la ishortaago howlgallada saaminta shidaalka iyo mashaariicda kale horumarka ama maalgashiga ee dalka soo horyeeshay. Waxaan u digayaa cid kasta oo isku dayda inay abaabusho khalkhal iyo rabshado lagu waxyeeleynayo amniga, nabadgelyada iyo midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si cadceedda u caddeynayaa in dowladda aan u dulqaadan doonin dibidaabyada dalka iyo dembiyada abaabulan ee qaranka lagu duminayo.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka hadlay qorshihiisa ku waajahan in dalka uu ka qabto doorasho xor iyo xalaalah oo wakhtigeeda ku dhacda, isagoo madaxweynuhu shaaciyey inuu magacaabay guddi nusdambeeda oo ka tala iyo jaanbagoysa doorashadu inay wakhtigeeda dalka ku qabsoonto.
La wada soconno, dibudhac ayaa ku yimid doorashooyinkii madaxtooyada ee inoo qorshaysnayd 28-kii bishii saddexaad 2017-kii, oo maanta ay naga xigto 2 casho. Xaqiiqdii aad baan uga xumahay dibudhaca ku yimid doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Madaxweyne ahaan ma jiro cid iiga jeclayd in doorashadu qabsoonto xilligii loogu talagalay. Xiise iima hayo, xigmadna uma arko inaan kursiga sii fadhiyo waqti ka baxsan muddadii xilaadkii la i doortay, isla markaana muddo kordhin marba la ii sameeyo. Mansabkan aan qaranka u hayaa waxaan ku imid si maamuus leh, waxaana jecel inaan kaga tago si sharaf iyo xarrago leh. Muddo kordhintani waxay ka mid ahayd go'aamadii igu adkaa shakhsi ahaan ay soo maray muddadii aan talada dalka galwareegga ka ahaa. Anigoo arkaya duruufaha adag ee dadkayga haysta, haddana si aan uga hortago dib u dhaca ku yimid doorashooyinka, waxaan isku dayay inaan ku qanciyo madaxda xisbiyada qaranka in la isku maareeyo gurmadka abaaraha iyo qaybinta kaadharka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo qabsoomidda doorashooyinka. Hase yeeshee waxaa iga hor yimid aragtida labada xisbi ee mucaarad, Waddani iyo UCID, oo ku adkaystay inay doorashada dib loo dhigo muddo 6 bilood ah. Anigoo ka duulaya waqtiga yar iyo hawsha badan ee hor taalla, waxaan magacaabayaa ama aan isu keenayaa toddobaadkan guddi mustambeed ah ay ku leeyihiin saddexda xisbiya qaran, xubno kooban oo ka tirsan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradaha qaabilsan shaqo ahaan guddiga doorashooyinka qaranka, iyo goobjoogayaal ama wakiillo ka soo jeeda deegaamada ee deeqbixiyayaasha ama dalalka inaga taageera nidaamka doorashooyinka. Waxaan farayaa guddida cusub ee mustambeedka ah ee toddobaadkan isu iman doona inay gufeeyaan goldaloolooyinka jira, isla markaana ay ka kaalmeeyaan guddiyada doorashooyinka qaranka diyaarinta qorshayaasha loo baahan yahay, road mapka ama frameworka. Waxaan farayaa guddida doorashooyinka qaranka inay xilka iyo waajibaadka culus ee saaran u gutaan si dadaal, daacadnimo, xilkasnimo iyo karti leh. Waxaan u ballanqaadayaa inaan la barbar taaganahay talo iyo taageero waxay iga baahdaanba.